Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan asxaabteyda qaaliga ee ku xiran YouTube channelkayga Ayaan Dhalaal Cooking. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub iyo morning routine-keena, jadwalkeena subaxnimada qayb ka mid ah. Muuqaalkeena halkaan ka bilaabanayaa. Markaa soo kacnay kabacdi maxaa qabanaynaa insha Allah? Salaad subax waa la tukada, hurdaa ku noqday, waa soo kacnay alxamdulilah. 1 saac bar subaxnimo waaye. Qoraxda saaka dhaqsay soo baxday, maasha Allah. Markaa maxaa loo maleeyaa 3 saac 4 saac subaxnimo inay tahay, laakiin 1 saac bar waaye. Jikadaa soo aadaya marka mushaariya ii tiile ah ilmaha sii siisana inta quraacda kale laga diyaarinaya insha Allah, iyo caanahoodan sii siinaya. Waa u dhaqdhaqay, shaqadooda u dhammaystiray. Markaa baambaska kala bedelay kadib waxaa waaye jikadaa imaaday. Markaa jikada imaaday intaas ma idinla wadaagin, ma idin duubin. Jikadaa imaaday, jikada waa ii nadiif, waa ujeediin. Jikadeeda yarta waa iska nadiif waaye oo alaab badan ah. Marka hadda waxaa hagaajisanaynaa waxaa waaye quraacdii shuwaarmaa la dalbaday. Fridge-ka waxaa kasoo baxsay chickenka jiirka ahaa, biyaha sii dhex dhigtay maadaama baraf uu yahay, dhaqsana barafka uu ka dhaceynin. Jalmadiyaa soo qaatay, biyaheena ku shubanaynaa, shaaha dabka saaranaynaa. Fiidiyoga markaa cod saaraan waxaa waaye waa bacda duhur waaye, markii oo duhurka la tukado kadib aan qadeynay aa cod saaraya. Marka sharqan haddaa maqashiin dabeelaa dhaceysa, iska raali noqda. Jalmadii soo qaatay, dabkaa saaray, dabkaa shitay. Jalmadii iska sii daboolanaha iisii karkarto. Heelkaa tumanayaa, dhowr koox xabo heel iyo dhowr koox xabo qorfe ah iyo dhagayara inta kusoo shubtay. Marka waxaa waaye jagjagaa la siinayaa, kabacdina waxaa waaye markii ay isku karkaraan aa lagu shubaa. Marka jalmada intaysa iisii karkarin sokortaa kula sii dara, ha ii karkarto hal mar sokorta iyo biyaha isku soo karaan, kadibna caleenta iyo dhirtaa ku darsanaya. Marka dadka qaar waxay ku darsadaan joos ay ku darsadaan midka oo madowga oo kuuska ay ku darsadaan, dadka qaarna waxay ku darsadaan sanjabiil. Ani reere sanjabiil miya, ma jecli sanjabiisha inay saa kasoo dhadhanto. Marka intaana iga badanaan taaganahay. Jalmadii waxaa ku daraa hadda sokorta. Shaahan waxaa jeclaa in sokorta inay ka dhadhanto. Marka sokorta waa iska yareyn kartaa, waana ka badsan kartaa. Intay biyaha iyo isku karkarayaan sokorta waxaa sameynaya burkaas sii diyaarsanaya. Fixisaa soo qaata hal qaado ah, qaada haafkeeda dhihi rabay, iyo cusbo yar. Waxaa ku dara sokor, waxaa ku daraa waa caano, biyo qandac aa ku qasayaa. Hadda waxaa waaye waa qasay, meeshaana soo saartay, si fiicanaa loo xashaa, waa laga shaqey rabaa. Meesha kor jikada meeshaa nadiif ii ah, inta badan halkaasaa burka ku xashtaa, meeshaa lagu xashaa insha Allah. Si fiican hadda markaan u xashin aan idin tusaya. Shaahi waxaa kusoo daray, wuu karkaray, dhirtii kusoo darsada, caraftii caleentaa ku daray. Kadib marka waxaa sameynaya tarmuuskiisa iskaga shubayaa, inta soo hartana jalmadii ay ku jiraysaa. Markay qabowdana ilmaha caano ugu dara aa siinaya insha Allah. Waa fahamteynaa rajeynaya. Marka waxaa waaye jadwalkeena waa iska normal life waaye. Soo dhawaada idin leeyahay asxaabteeda qaaliga ah. Inta hore noola joogto waa mahadsantihiin, inta noogu cusubna waxaa idin leeyahay soo dhawaada, idinkuna mahadsanidiin. Subscribe-ka iyo like iyo comment iyo share-kana hanaga iloobin, hanaga baqiilin. Muuqaalkan inaa ii dhammaysatid isku day insha Allah. Aniga wax weyn ii yahay, adigana walaashaa garab ku siisa, waana ku mahadsan tahay mar waliba. Shaaheeni waxaa waa tarmuuska ku shubanay, tarmuuska xaggaa la iska dhigaa. Dabka usoo noqdo, waxaa saartay waa baradhaha saartay oo soo jarjar, waa shiilaneynaa. Baradhadan waxaa u rabaa suugada oo dhexda laga gelinaya shawaarmada lagu sameynayaa. Hadda shawaarmadii dabka saaran, xabadaha u horeeya intusa maadaama xoogaa ay badneed. Kululeysa kusii ridanay si aysan kaaga qalalin. Marka xabadihii kala soo saartay. Weli shawaarmadii waa shaqadeedaa socoto. Waa gadinaa, wax saliida ma u isticmaalaa, dabka iska gaabinee, tartiib gacantaa saas haba dhinac ugu wadaysaa. Marka iyadaasaa usoo kacaysa, markay saa usoo kacdo marba dhinac u gadgadisid, kululeysada ku ridana ay kuu guduudato. Dadka qaar marka waxay sameeyaan birta oo maxaa la dhahaye oo calaamadaha la girgirada la hadaa haysatid oo kale, hadhowta waa ku qurxisan kartaa. Ani birtaas marka ma ii taalo, waa ka maarmi kartaa. Suugadii waa tanaa oo baradhada aa kusoo daray, waa soo geliy, hore usoo geliy shawaarmo, chickenka jiirka, wixii caraf oo dhan aa haysatid aa ku darsanee, karooto hoolan, basal, kabsar, xawaajiyaasha oo chickenka loogu talagalay. Haddaa haysan hal xawaaji waa isticmaali kartaa, it's enough.
Shuwaarmadeena waatana kuleysada nooga buuxdaa, way jilicsantahay, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Inaba caadi ma ahan. Hadda waxaa galnay waa diyaarinteedii. Waxaa sameeyey ayada dhan meeshaasaa soo nadiifsaday oo marka hore aa burka ku xasho oo haddana nadiifiyey. Kadib kulli saasaa ugu soo wada safay, mayonnaise mariyey, hilibkii iyo baradhadii iyo wixii kor ka saaray. Haddana korka maxaa uga shubay? Waa tomato sauce. Marka waxaa iga maqnaa cabbage iga maqnaa. Wixii kaa maqan waxaa waaye dhib ma lahan, waxaa haysataa ka samaysan kartaa. Digsigana xoogaha suugo kala kusoo hartay, qayb kala dhiman. Marka saasaa iskugu laabsaa, dhexdaa kala jare, kadib bacdina saxanaa saaranay. Howsha waa isku dhamaatayba. Marka hadda waa soo dhameynay, saxankeena soo saaranay, waa quraacaneynaa. Kadibna waxaa gudagaleynaa guri hagaajis. Saana kusoo baxday markaa soo kala jarna. Qof walba waxaa waaye dhabdhab isku siinaa. Bahashaan lagama caajisa, lagama daalo macaankeeda, maasha Allah. Waa cunto fudud, ilmahana aad ay u jecel yihiin, dadka waaweyn way jecel yihiin. Marka annaga xaafadeena waa lagu heystaa, waa jecelnahane, waa iskaga tuuranaa casho ama quraac inta badan. Marka soo dhawaada in leeyahay asxaabteyda qaaliga ah. Kadib waxaa waa gurigaa tirtirayaa, hadda fadhigaa tirtiraayay. Qoraxda jirta saaka ujeedina u maleynaa, maasha Allah, saaid u kulushahay. Markaan oo kale ilmaha inay soo qoraxeystaan ku fiican. Marka maadaama aa guriga tirtiraayay, kulli ma idin wada duubi kari. Hadda markaan waa soo dhameeyey tirtiraha, roogiyaa soo dhigay, gurigu ii qalalay, wuu leersaday. Marka beebiga u qubeynaa, dharkiisa soo diyaarsaday, dharka u gelin lahaa iyo saabuuntiisii iyo saliidda. Saliiddaas markii aa u qubaysid, si fiican aa ugu masaajeysid ilmaha, maasha Allah, si fiican aa loogu masaajeeyo, wuu kaa seexanayaa. Naasi caanana aa siisid, saacado badan uu kaa jiifaa. Marka waa ku mahadsantihiin muuqaalka daawashadiisa. Intaan ku kulmi doono muuqaalka xiga, waxaan idinka codsanayaa YouTube-ka inaa ii kala kicisaan oo ii daawataan muuqaalada. Waqti iyo juhdi iga galay. Waa ku mahadsantihiin, jasaakallahu khayran. Anigaa garab isiinaysiin, anigana waa idin soo duceynaa. Qof walba muraadkiisa Ilaahay gacanta ha ka saaro, gacanta midig Allah ka saaro, siduu jecel yahay khayr Allah u yeelo qof walba oo anigana aan ka mid ahay. Marka waa idin salaamayaa, kulanti dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.